Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, ku soo dhowaada Somali America Channel oo aad mar walba kala socotaan barteennan aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo TikTokaba. Maantay bishu waa 25-ka bisha sideedaad ee Agost 2026-da, waa maalinimo Talaado ah. Maanta wararkeena waxaan ku bilaabaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa wasaaraddeeda gaashaandhigga in saddex talis oo waaweyn laga sameeyo bartamaha, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Iyo diyaaradda Somali Airline oon hore uga soo hadalnay oo laba diyaaradood oo Boeing ah oo ku sugan, la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin dalkaasi Qatar. Labada diyaaradoodba garoon ku yaala caasimadda dalkaasi Dooxa ee Qatar ayay fadhiyaan oo ay sugahayaan in ay bisha soo socota diyaaradda ugu horreysa duulimaadkeedii iyo passengerkii ugu horreeyey ay soo qaado. Midda kalena la sugahayo inay u kicitinto dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul, oo ayadana halkaasi flightkeedii ugu horreeyey ay ka soo bilaabi doonto. Qodobkeena kalena waxaan ku soo qaadanaynaa, biidni Illaahi kariim, haddii Ilaahay uu idmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumarinta dalka uu ka wado oo dhinaca ciidamada, dhinaca infrastructureka, waddooyinka la samayn rabo dhowaan, oo madaxweynuhu uu sheegay in highwayga weyn ee isku xira ama waddada weyn ee isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho dhowaan halkaas laga samayn doono waddo casri ah oo standardka u dhiganta dalalka Yurub ama reer galbeedka. Ku soo dhowaada barnaamijka. Haddana waxaan ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la furi doono xeryo military oo laga furi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo laga samaynayo saldhig weyn oo xagga ciidamada ah iyo saldhig sidoo kale iskugu jira ciidamada iyo diyaaradaha droneska halkaasi laga hagi doono. Saldhigga kalena waxaa laga samayn doonaa waqooyi bari Soomaaliya, Lascaanood, halkaasoo iyadana laga samayn doono saldhig weyn oo laga kontaroolo waqooyiga Soomaaliya oo dhan marka laisku daro maamul goboleedka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo loo yaqaano Somalilandba, halkaasoo iyadana ciidamo halkaasi la geyn doono, xeryo military oo dowladda federaalka ee maamusho iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee droneska loo yaqaano oo halkaasi ayagana laga hagi doono, lagu kontarooli doono badda iyo beriga iyo xuduudaha Soomaaliyaba. Saldhigga kale saddexaadna waxaa laga samaynayaa, haddii Ilaahay idmo, magaalada Kaalkacyo ayaa laga samaynayaa, saldhiggaasoo hadeertaanba dhismihiisii uu socdo, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saldhigyadan military ayaa waxay noqonahayaan kuwo laga kontaroolahayo bartamaha iyo koonfurta bari iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya, halkaasi oo dhammaan argagixisada ama xuduudaha lagu nadiifin doono ama argagixisada ama cid allaaliya ciddii dowladda federaalka ay u aragto in ay danaha qaranka amnigooda ay khatar ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey warbixintaani markay soo baxday, sababtoo ah dalka Soomaaliya wuxuu u baahnaa muddo dheerba in ciidamadiisii la tayeeyo, lagu faafiyo ama lagu ballaariyo maamul goboleedyada dalka oo dhan, si dowladda Soomaaliya ay gacanta iyo kontaroolka ugu hayso dhaqdhaqaaqa xuduudaha iyo gudaha dalka oo dhan. Inkastoo maamul goboleedyadu ay ammaankooda ayagu suganahayeen, dowladda federaalkana ay gacan ku siinaysay, ciidamo federaal ah oo military iyo nisaba iskugu jirana ay halkaasi hore u joogeen, balse saldhigyadan waaweyn marka la sameeyo waxay noqonahayaan 21aad, 26aad iyo 31aad. Waa sidii ay u dhisnaayeen markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay oo kale ayaa hadda dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka shaqaynahayaan. Dhinaca kale, labadii diyaaradood ee Somali Airline ee lagu soo bilaabahayay shirkadda weyn ee caalamiga ah ee dalka Soomaaliya una ah astaanta qaranka Soomaaliyeed ee Somali Airline ayaa la xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin labadii diyaaradoodba magaalada Dooxa, caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa. Labada diyaaradood oo ah Boeing 737 oo midiiba 400 oo passengers ama rakaab ah ay qaado ayaa la filahayaa in hal diyaarada la geyn doono Maalmaha soo socda, inta bishan Agosta aysan dhammaanin, Istanbul oo Turkiga ah iyo midda kaleoo Dooxa ku haraysa sii joogaysa, si ay labada meelood duulimaadyadooda joogtada ah ee uga soo bilaabaan. Sidoo kale, qadka kale ee mari doonto diyaaradda Somali Airline ayaa sidii hore u sheegnayba waxay tahay caasimadda dalkaasi Talyaaniga ee Rome. Waxaa kale oo halkaasi ku soo kordhahaya dadka Soomaaliyeed ee danaynahaya oo sugahaya goorta la bilaabi doono tigidyada, jaritaanka tigidyada Somali Airline. Haddaba wixii macluumaad ay ka soo kordha, insha Allah biidni Illaahi kariim, waa idiin soo gudbin doonaa. Somali American Channel baana kala soconaysaan. Idinkoo mahadsanna subscribe-ka channelka sii saarta si aad warbixinada muhiimka ah ee tifaatiran aysan idin dhaafin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaara ka hadlayay maantay magaalada Muqdisho oo kula hadlayay dhallinyaro Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano ayaa sheegay in dhowaan la bilaabahayo wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed caasimadeeda kumeelgaarka ee Baydhabo, halkaasi oo laga dhisayo highwaye waaweyn oo halkii jidba ay isku dhaafahayaan ilaa saddex baabuur, kan kalena isku dhaafaya ilaa saddex baabuur. Waa standardka Yurub iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo laga isticmaalo. Haddaba qandaraaskaas oo dowladda Turkiga ay fulin doonto dhismaheeda ayaa waxaa ku bixi doona boqolaal milyan oo dollar. Lacagtaasna waxaa bixiyey Bangiga Africa. Haddaba waddada kale ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baraawe ilaa Marka ayaa iyadana dhismaheeda madaxweynuhu sheegay in la bilaabahayo dhowaan oo laga dhisayo highway caalami ah, si dadka loogu fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga, khaasatan beeralaydu ay u helaan waddo deg deg ah oo ay ku gaarsiiyaan dalagooda meelaha kala duwan iyo qudaartooda, si ganacsiga iyo canshuuruhu ay u siyaadaan, kobaca dowladda canshuurahan uu aad ugu kaco, dadkuna jeebkooda uu u buurto. Haddaba waa war farxad leh oo ku soo kordhay. Sida aan la soconno, waxaa la dhisay waddada u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho, waddadaasoo markaa martid ciddii martay way martay ama waad ka daawan kartaan baraha bulshada, waddo la mida waddooyinka casriga ah ee dalalka reer galbeedka. Shirkad Turkiya ayaa dhistay oo haddana qandaraaska lagu siiyey Baydhabo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Baraawe in ay dhisto. Arrintan waxay fududaynaysaa isku socodka gaadiidka, waxay soo jiidanaysaa in baabuur badan oo casriya lasoo gato, in basas magaalooyinkaas ay ka shaqeeyaan oo ay joogsadaan diyaaradihii loo kala raacayay magaalooyinka Muqdisho, Marka iyo Baraawe. Waxayna keenaysaa shaqa abuur fara badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba ay ka helaan shaqooyin gaadiidka halkaasi kala duwan ee ganacsiga iyo passengerkaba qaadaya ama rakaabyada qaadaya ee halkaasi iskaga gooshaya, iyadoo wakhtiga lagu tegaya halkaasna ee aad u koobnaan doonto. Bilmatalan, Muqdisho aad subaxii ka baxdid, markii highwaygaas la dhammaystiro ayaad ka soo qadaynaysaa magaalada Baydhabo, waana ka soo laabanaysaa Muqdisho ayaad u soo hoyan kartaa. Sidoo kale saacado kooban ama wax yar oo kooban baad ku tegaysaa Marka iyo Baraawe, halkaasoo aad ku soo bashaari kartid, qaraabadaadana dalxiis u gey kartid, ama aad dana gaara oo shaqooyin kuu gaara aad ka soo qabsan kartid, kadibna aad u soo qadatay kartid oo usoo laaban kartid gurigaagii oo ku yaallay caasimadda Muqdisho, ama aad u laaban kartid gurigaagii oo ku yaallay Baraawe ama Marka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Channelka subscribe-ka saarta si aad noola socotaan haddii lahaydmo, annagana dhiirigelin ay nagu noqoto si aan warar tifaatiran mar walba aan idinkugu soo gudbino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkaygow, dushahaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygow, dabayshaadu way udgoontee. Dalkaygo, dalkaygow, dushahaadu waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygow, dabayshaadu way udgoontee. Dalkaygo, dalxiis.